So waxaana la dhahay prepositionada in, on, under, next to.
Si fiican.
So qolkina waa kana, qolkiisa jiifka. Look at Robert's bedroom, write a preposition from exercise one. Waxaad fiirisaa ama eegtaa qolka jiifka ee Robert. Waxaad qortaa prepositionada ka muuqda ku jira halkan ayaad laga rabaa inaad ku qorto halkani. Marka waxaan rabnaa prepositionadaasi inaan fiirino. His laptop is, laptopki waa kana. This is the laptop. Okay, xaguu saaran yahay laptopka? Deskiga ama tableka uu dul saaran yahay. So waxaa leenahay his laptop is on the desk. Laptopkiisa wuxuu dul saaran yahay miiska. Okay, the CD player is dash the laptop. So do we have a CD player? CD player sida caadiga waxaa lagu dhex keenaa laptopka. So we can say is and the CD player is in the laptop ayay noqon kartaa. Marka waa dhegeysanaynaa, then wixii qof walba uu maqlay ha ku buuxiyo from number 1 to 6. Aan isku dayna inaan buuxino. Okay, 9.6.
Okay.
Tape script 8.6. Robert's bedroom. 1,
His laptop is on the desk.
2,
The CD player is next to the laptop.
3,
There are three books on the floor next to his bed.
4,
His car keys are in the drawer.
5,
There's a football on the floor under the desk.
6.
His trainers are next to his bag under his bed.
Yes. So marka waxaan haysanaa this one ee CD playerka, kana CD playerkooda ah, midkan weynka meesha yaalla. Okay.
Aad iyo aad.
So marka next to wuxuu ku dhegan yahay laptopku ku dhegan yahay bay dheheen. Okay, that one is the CD player next to the laptop. Then the next part waxaana la dhahay waxaan haysanaa three books, saddex buugaag baa jiraan. So buugaagta inaan raadino ayay noqonaysaa. Where are the books here? You see these books?
Yes.
Buugaagta waa saddexdaas book. Waxaana la dhahaa marka there are, waxaa jiro, three books, saddex buugaag, on the floor. Floor waa marka waxaa waaye groundka. Floor meeshan waxaa waaye dhulka qaybtiisa floor la dhahaa. Meesha hadda saaran yihiin buugaagta floorka. Okay, sagxadda.
Yani dhulka sagxadda miya? Sagxadda.
Sagxadda.
Meesha.
Haa, sagxaddaas macnaha guriga hadda meeqa floor uu yeelan karaa? Dabaqa floor wuxuu ka kooban yahay, inta uu ka kooban yahay intaasoo dabaq.
Ilaa iyo shan iyo haa ay noqonaysa.
Waxaa leedahay marka three on the third floor, waxaan deganaa third floorga. Marka floor waxaa laa meeshaas dushaas koreeto oo aad dul taagantahay. So marka asiga buugaagta waxay dhaheen three books are on the floor, saddexdaas book floorka korkiisay saaran yihiin. And marka xageebay floorka xagge des way sii qeexeen, next to bed ay dheheen, oo ku dhegan sariirta. So marka saddexda book waxay ku dhegan yihiin sariirta. Okay, next to the bed, to his bed. His car key, baabuurka furihiisa, are, xagee bay yaalaan furaha gaariga?
Sariirta.
Aan raadino, waa kuwaas ah. You see that one? Meeshaan maxaa lahaa ay ku dhex jiraan armaajaan dhahnaa, soo mahano? So marka drawer ayay noqonaysaa, drawer. So his car keys are in the drawer.
Armaajo. Drawer.
Car keys waxay ku dhex jiraan drawerka ama armaajadaas ay ku dhex jiraan. Okay, there is a football dash the floor dash the desk. Footballka waa kana. Okay, footballka xagee bay dul saaran tahay? Floorkay dul saaran tahay. So markay dul saaran tahay markaa dhes waxaa leedahay there is a football on the floor. Football ayaa jirto oo floorka dul saaran. Xageeba ay kusii u dhowdahay? Desk waa kana, halkan deskigu waaye. Hoostiisa miyay taallaa? Yes, hoostiisa bay taallaa, oo waxay noqonaysaa under the desk. There is a football on the floor under the desk, oo hoos taallo Under waxaa la wax markii wax hoos yaalaan. His trainers dash his back dash his bed. His trainers, trainers waxaa la kabahaas lagu tababarto ayaa trainers loo yaqaanaa. Okay, his trainers, kabaha lagu tababarto ama kabihiisa uu ku ordo, waxaa lagu dhahay are dash his bag. Baagiisana waa tanaa. Marka xagee bay yaalaan? Are next to his bag, waxay ku dhegan yihiin, are next to his bag under his bed, oo hoos yaallo sariirtiisa. Okay, so marka one more time and listen gareyno. Make sure haddaa book haysatid inaad buuxbuuxisid. Okay.
Tape script 8.6. Robert's bedroom. 1,
His laptop is on the desk.
2,
The CD player is next to the laptop.
3,
There are three books on the floor next to his bed.
4,
His car keys are in the drawer.
5,
There's a football on the floor under the desk.
6,
His trainers are next to his bag under his bed.
Okay, so marka halkaas aan uga soconay qaybtaas. Waxaana la ask and answer questions about Robert's things. Weydii ana kana jawaab su'aalo ku saabsan sheeyaasha Robert ka su-aalo ku saabsan weydii kana jawaab. Where is Robert's CD player? Robert CD playerkiisa xagee buu yaalaa? It is on the desk next to the laptop. Waxay dul saaran tahay miiska oo ku dhegan laptopka. So this is the CD player. It is next. Okay, what do we have? It is next. It's on the table next to the laptop. Okay, the next one waxaan haysanaa, waxaana la dhahay, waxaad weydiisay sidoo kaleeto, where are his car keys? They are in the drawer. They are in the drawer. Marka haddaa waxa ujeedid hadday jiraan, sidoo kale hadda waxaa ujeedi kartaa oo kaleeto, maybe waxyaabaha halkan uga jeedi karno waxaa waaye qalin oo kamid ah, pen. You see that pen? So waxaa leedahay, where are Robert's pen? Qalinka Robert xagoobuu yaalaa? They are in the drawer. Waxay ku jiraan armaajadiisa. Kubadiinka qaybtan maxaa loo yaqaanaa Soomaali? Qaybtaas bay ku jiraan. Okay, waxaa dhahay oo kaleeto, waxaan ku weydiiye kaleeto, where are Robert's and maybe alarm? Alarmti waa taasaa. Can someone tell me? So you try. Meeshaasay dul saaran yihiin, meeshaasay ku dhegan tahay. So the next one waxaa weydii kartaa, where are his sports bag? Where are Robert's sports bag? Sports bag Robert xagee bay taalaa? Waxaa dhihi kartaa sports bag waa tana. It is under his bed next to the trainers. Waxay hoos taalaa. Assalaamu calaykum, qadka iga baxaya, ma ku jirtiin?
Haa, waa ku jirnaa, teacher.
Sorry, sorry. So marka waxaan haysanaa su-aalahan isweydii baa lagu dhahay, nidaamkaasna uga jawaab. Qolkaa dhex fiirinaysaa. Tan oo kaleeto jumperkiisi waaye. So where are Robert's jumper? Jumperki Robert xagee bay taalaa? Fanaanadaas dhexmeedka. It is on the bed. Sariirta ayay dul saaran tahay. So su-aalahaas isweydii baa lagu dhahay. Okay, credit cardkiisa xaguu yaalaa? You look for credit cardkiisa. You're supposed to look for credit card. Credit card waa kaasaa. You see here, that is the credit card. Okay, so where is his credit card? Credit cardkiisa xaguu yaalaa? Credit card, the credit card is in the drawer. Wuxuu ku jiraa drawerkiisa.
Screenka ani ma arki karo, screenka ma share galeen.
Teacher, screenku uma jeedno.
Haye, haye, sorry, sorry, sorry. Markuu baxayo iska saaray.
Screenka noo share garee.
Haye, haye. Okay, good. Do you see now? You see now?
Yeah, I do.
Yes, teacher.
That is the credit cardkiisa. Marka meeshaas calaamadda aan saaray waxaa ku ujeedaa credit cardkiisa waxay ku dhex jirtaa qaanadiisa. What is happening? Qaanadiisa ku dhex jiraa. Okay? So what you can say waxaa waaye, where are Robert's credit card? Where is Robert's credit card? Credit card Robert xagooba ku jira? Is in the drawer. Wuxuu ku jiraa drawerka ayuu ku dhex jiraa. Okay, the next one you can ask waxay noqonaysaa
Okay.
The next part you can ask is we have so many questions. Magazineka xaguu yaalaa? Adaa isweydiinaysid. Credit cardka xaguu yaalaa? Jumperka xagee bay taalaa? Magiisa xaguu yaalaa? Photogiisa, trainerskiisa and alarmkiisa. So just close your eyes and ask and answer questions about things in your classroom. And maybe and tan nama qusayso kaleeto, waxaa samayn kartaa wax environmentigaaga hadda kuu dhow fiiri. The next thing aad English ku taqaano uu isweydii and then just give it jawaabteeda bixi. For example, aniga kaleeto waxaa ag yaalo and I can see a napkin or what we call a serviette or tissue. So I'll say, where is the napkin? Where is the serviette? Midka afka lagu tirtirto, marada afka lagu. So I will say it is on the table or on the desk. Waxay dul saaran tahay miiska. Okay. Marka where is wixii baa where is wixii baa ku weydiinaysaa, wixii baa weydiinaysaa. Marka waxaas xagee bay yaalaan? It is in meeshay ku dhex jirta. Haddii on, under, next to hadday tahay, sidaas baa isticmaalaysaa. Ma la fahmay?
Ah, teacher.
Okay.
Hadday ku dhex jirto waxaan isticmaalaa in.
In, ha. Hadday dul saaran tahayna on.
Hadday dul saaran tahayna on aa isticmaalaa.
Ha, hadday ku dhegan tahayna next to. Okay, hadday hoos taalo waxaa leedahay under.
Okay. Sax.
So waxaa haysanaa practice oo ah practice gray questions and answers, su'aalaha iyo jawaabaha. Put the words in the correct order to make questions. And isku aadi ereyada qaabka saxda ah iskugu aadi si aad u samaysid su'aalo. Meeshaan marka waxaan uga jeednaa house, a, or, live, in, do, flat, you, and. Ah, marka waxaan rabaa inaad isku aadisid. Hadda kuwan iskugu aadiyeen ee uga soo saareen su'aal oo ah, do you live in a house or a flat? Okay, middaa waxaan rabaa inuu isku dayo labadiina mid sida tan aan iskugu aadin oo kaleeto inaad isku saxsaxdid oo isku arrange garaysid. Many, how bedrooms there?
Teacher.
Okay. How many are these bedrooms?
Mar kale isku celi, mar kale ku celi. How many markaa dhahdo hortana, how many markaa dhahdo waa sax taas.
How many?
Ehe, how many?
How many aan dhahay there are bedrooms.
There are haddaa dhahdo su'aal ma noqonayso. Markii su'aal ay imaanayso are-taa ka bilaabaysaa. Are there, how many bedrooms are there?
There Are there bedrooms? How many are there bedrooms?
Ah, waxay noqonaysaa How many bedrooms, how many intaas markaa dhahday, bedrooms are there? How many bedrooms, imise qol ayaa are there jirto?
Yes.
Su-aashaasay noqonaysaa, how many bedrooms are there? Okay, Mawlid.
How many bedrooms are there?
Are there? Ah, Mawlid, isku day.
Yes, teacher. Aniga isku dayayo.
Ah.
Is there a phone in the kitchen?
Very good. Is there a phone in the kitchen? That is very correct. Telephone ma jiraa ama telephone ma dhex yaalaa jikada? Next one.
Yes.
Waxaan rabaa inuu isku dayo Xuseen. Xuseen, meeshan waxaa ku haysataa ereyo badan. Hal mar fikir, erey kala soo dhex bax. Jumlad saxa kala soo dhex bax.
Ha. Waxaa waaye in the room
May marka hore su-aasha ka bilaabaysid maxaa waaye?
is a light
Su-aasha markaa ka bilaabaysid.
Lighting.
Su-aasha markaa ka bilaabaysid Waa inaa ka bilaabdaa there are waxbaa jiro waa mogta ama there is waxbaa jiro waaye.
There
Marka su-aasha markay imaanayso is inaa ka bilaabo waaye.
Is there is there waxay dhana isku qasan horta sugaan isku gegeeye.
Is there Aha, qoro xataa qoraal ahaan u qoro. Is there, aha, waxa ku xiga weydii.
Sug, haddan waa qoraa. Is there
Teacher, ani isku dayaa.
Xuseen hadda bestay suka ka dafine markuu uu garan waayo adi isku dayay.
Is there in the room a television? Teacher, aniga waxaan iri is there are in the room a television?
Is there, su-aasha markaa dhahda, is there a television, ma jiraa television in the room, sidaasay noqonaysaa, okay? Is there a television, is there a television In the room?
Igu celi hal mar. A television, ha.
Waxa la weydiinayo waa mugta telefishinkaasaa la weydiinaya, xaguuna dhex yaalaa? In the room ma jiraa ama ma yaalaa television qolka living roomka, in the living room, is there a television?
Is there
Room yani laakiin live hada room living teacher.
A television in the room?
A living room aa noqonaysaa.
Living meesha ku jirtee.
A living room aa leedahay, a living room, qolka fadhiga.
Yes.
Is there a television in the living room?
In the living room.
Is there a television in the living room?
Haye, tanaa isku daya aniga.
Haye, isku day.
Living.
Waxaan dhihi lahaa, is there a DVD player? Is there a DVD player under television? Under television.
Okay. Is there a DVD
A DVD player
player under television?
player Under television. Yani DVD player miyaa hoos yaalo telefishinka?
Ah, exactly. Under the television. Under the television, okay. Is there a DVD player under the television? هذا u saxan tahay. Very good. Okay. Hussein, midaan kale isku day. Can you try this one? Hello, Hussein. Ma joogtaa? Mawlid, isku day.
Teacher, midda dambaan diyaarinaya.
Hello, teacher, ma lay maqlaa?
Okay, midaan ma iisoo gudubsatay, Xuseen.
Ma dhima lahaan, Xuseen aan rabay inuu isku dayo. Xuseen, number 6 ma isku dayi kartaa?
Number 6.
Ah.
Waxaan dhahaa in there are Your
Ka bilow kan. Marka hore kana ka bilaabaysaa su-aal weydiiyaha are there, aha.
Are there in the your
Are there, maxaa weydiinaysaa? Objectigaa weydiinaysaa ku xijinaysaa. Are there, waxa la weydiinaa nounka ah raadi oo la raadinayo. Aha, maxaa wax wax ma ku jiri karaan?
Okay.
Buugaagta la dhex geli karaa mase qolka la dhex geli karaa?
Waxaan raadin buugaan raadinani.
Buugaagta qolka dhex geli karaa?
Waxaan Buugaagta qolka dhex geli karaan, haa.
Ha, marka buugaagta ka bilaabaysaa ilana qolka buugaagta ku dhex jiri kariya magta.
Aad iyo aad.
Aha.
Waxaan dhahaa marka, are there
Aha.
in the books
Are there a lot of wax badan, a lot of books. Aha.
Ha, are there
Aha.
A lot of books in the room.
In your bedroom, in your bedroom.
In your bedroom.
Qolkaaga Jiifka ma jiraan ama ma dhex yaalaan buugaag fara badan qolkaaga jiifka? Okay, are there a lot of books in your bedroom? Isla socnaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Haye, isku day Mawlid Musho, the last one.
Waxaan dhihi lahaa are there pictures on the anywell? Are there pictures on the anywell?
Are there Are there any pictures?
Any wall, any wall.
Are there any pictures on the wall? Saasay noqonaysaa. Any wax buugaag ah.
Anyda yani waxaa la xiriira.
I mean, wax photo sawirro ah. Any wax sawirro ah ma jiraan derbiga ku dhegan?
Aad iyo aad.
Xoogaa wax challenging ay ahayd, laakiin waa isku daydeen. Very good. Work with a partner, ask and answer the questions about your home. Adigoo la shaqaynaysid partnerkaaga, weydii waxyaabo ku saabsan su'aalo kana jawaab qolkaaga. Okay. Now, if I want to ask you something about your room, is there a bed in your room? Is there a bed in your room? Very good.
Yeah.
Yes, good, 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 good. And so waxaan rabaa caawa inaan xilli hore baxo, ardaydana waa yar yihiin. Marka caawa cashirka intaas ha noogu ekaado. Berri hadduu Ilaahay idmo waxaan rajeynaya inay kolley soo badan doonaan. Xafsana waa xanuunsanaya dhehaysay. So waxaan rabaa inaan xilli hore aan fasaxdeen insha Allah.
Insha Allah.
Adinkana kheyr aan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam wa teacher, fasaxanta.
Insha Allah, kheyr badan.